Sidee dowladda Soomaaliya uga jawaabtay ama uga jawaabaysaa tallaabadii Kenya ay ku codsatay maxkamadda in dib loo dhigo 12 bilood?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii ay shalay warqadana soo gaartay, ay timid oo naloo sheegay in Kenya ay codsatay in ay doonayso 12 bilood in dib loo dhigo maxkamaddii, iyadoo sabab uga dhigaysa in looyaradeeda ay ma taqaannaa u shaqeynayo ay kala erisay. Marka isla markii ayaa waxaan la xiriiray aniga maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu way wada tashteen. Marka waxaa go'aan lagu gaaray in looyaradii lala hadlo, la yidhaahdo Soomaaliya raalli kama aha inay keiskan maaragtay dib loo dhigo, waayo isagoo hadda maaragtay muddo yar oo week ka dhiman tahay keiskii uu dhegeysigiisu ka dhiman yahay. Sidaas darteed Soomaaliya ma aha maaragtay ma qaadanayso arrintaas, mana ogolaanayso. Marka looyaradii ayaa maaragtay arrintii falanqeeyeen. Markay falanqeeyeen kadib warqadii ayay soo qoreen jawaabta ahayd, warqadaasoo maanta aniga gacanta maaragtay saaka galabtaan aan gacanta ku geeyey oo aan gacanta ka soo saaray maaragtay maxkamadda ICJ da.
Waa gartay. Marka waa maxay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya?
Mowqifka rasmiga dowladda Soomaaliya waxay tahay inaan dacwaddaas dib loo dhigin, in meesheeda ay ka socoto, waayo wax badan bay soo socotay muddo 5 sano ah. Marka waktigeediina waa la gaaray in maxkamadda ay dhegaysato. Taasaa mowqifkeenu u yahay.
Tallaabada xigta waa maxay?
Tallaabada xigta waxay tahay maxkamaddii ayaan waxaan ka sugaynaa go'aanka ay qaadan doonto, laakiinse annaga waanu isdiyaar garaynaynaa. Isniintii meeshii maaragtay maxkamadda ayaan tegaynaa, laakiin waxaan sugaynaa tan iyo Jimcaha in ay maxkamaddii go'aanka gaarto arrintaa.
Su'aasha igu dambaysa, arrintan dadka Soomaalidu aad bay u danaynayaan, shacab iyo dowladba. Marka hadalka ugu dambeeyaad u jeedinaysa waa maxay?
Waxaan u sheegayaa maaragtay in ummadda Soomaaliyeed aysan ka welwelin, ay maaragtay ku kalsoonaato dowladooda iyo dadka maaragtay shaksiyaadka ku haya maxkamadda arrinta maxkamadda gacanta. Dowladda mana yeeli mayso in maaragtay arrintan maxkamadda ku saabsan ee udhexeysa Kenya iyo Soomaaliya meel aan maxkamadda ahayn lagu xaliyo.